أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalimo cusub. Ilaahay mahadle mar kale hawada nagu kulmiy. Soo dhawaada walaalayaal. Qof kastoo igu cusub janalkayga subscribe saaray, aada kaaga mahad celina, waa kusoo dhaweynaa. Dadkii hore ila joogay, ila halgamo, garab taagan, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Share garee walaalayaal muuqaalada aan soo geliyo, like-ta meel leeda gaarsiinaysa insha Allah. Commentiyadii isoo qora. Ilaahay hana wada guuleysiiyo, kalimatullahi hiya alculyaa. Waan wada guuleysanaynaa, subxaana Allah wanacuudu billah. Maalin walba wax hor leh ayaa macnaha kusoo gaarayo oo kasoo hadal lagu dhahaa oo aad la tacajabaysaa oo aad la yaabaysaa. Marka qofkaan subscribe-ka ii saarin, hool ayaa taal halkan, dheeldheel uma dhaho, hool ayaa taal halkan. Haddii aad ka qayb qaadan karto, kusoo dhaweynaa. Sahaydaada soo qaado, sabarka muuji, safarka wuu dheeryahay, wallahi wuu dheeryahay. Ilaahay hanuu guuleysiiyo. Waxaa la iisoo diray Ashraf wiilka la yiraaho. Waxaa la yidhaha Naciima kasoo hadal Ashraf, kasoo hadal Ashraf, Ashraf, Ashraf. Goormo macnaha waxaan isku dayay inaan fahmo Ashraf yaa waay. Waa kulamo oo maaragtay waraysi laga qaaday oo uu ka qaaday Cabdicasiis Riyali, waa la iisoo diray, waa daawaday. Waxaan arkay dad kale oo aad macnaha dad loo aamini kara ah oo ka hadlaayo oo dhahayo ninkan dadka Xalana jooga iyo waxaasuu macnaha la shaqeeyaa amaba uu u yahay yani habka qoomuluudka oo kaleento oo ninkan macnaha laga roono waay. Qaar kale haddana iisoo direen, Naciima waa kana wiilkii asigoo hadlaayo isbaryeelayo. Waxaa kaloo iisoo diray asigoo oo muxuu ahaay, aniga TikTok malihi, macnaha wiilkaas TikTok, YouTube keliya waxaan ka arkay mid oo Cabdifatax Riyali iyo dadka asi kasoo hadlay, asi wixiisa asoo xaragoonaayo, asoo baabuurka degaayay, muxuu ahaay, madaxoo loo sameynayo, wejigoo loo sameynayo, cidiyahoo loo jaraayo, waxaasoo fara badanaa arkay. Subxaan Allah. Waxaa yidhi marka aniga ma rabo inaan ku dambaabo. Qof kastoo horta socdo daduu leeyahay oo macnaha qof aan dad lahayn ma jiro. Ashraf hooyuu leeyahay, aabuu leeyahay. Haddii uusan ahayn agoon iyo rajo, haddii agoon iyo rajo uu yahayne, yacni nin weyn waaye oo hadda ilmo waa kama wado, macnaha hooyihiis iyo aabihiis way joogaan. Haddaysan jooginna adeeruu leeyahay, abtiyaaluu leeyahay. Qof macnaha dhul ka soo baxay mala oo anigana Ciimo maanta hooyaday aabahay waa la garanaa. Hooyaday aabahay way dhinteen, Allah u naxariisto, naxariis janna Ilaahay ha siiyo, adduunku way ka maqan yihiin. Adeeraan leeyahay, abtiyaalaan leeyahay. Abtigii hooyaday aaba ku hooye haddii uu dhintay, hooyaday ilma adeerteediyaa joogo oo abtiyaal ah, lasii ilma adeerteediyaa joogo oo abtiyaal ah. Yacni aabahay adeeradiis haddii ay, aabahay walaalihiis haddii ay dhinteen, ma dhimanin kulligood, waxaa joogaa la ilma adeertiisii, tolkii iyo dadkii aan ka dhashaa joogo, macnaha walaalahay oo dhanaa joogo, walaalahay ilmahay dhaleen oo dhanaa joogo. Qofka macnaha dhulkama soo bixin oo dadkiisaa fara badan. Sidaas daraaddeed wiilkan in Soomaali ay aragto oo banaanka dibadaha ku nool ay yidhaahiin wiilkaas Soomaaliya joogo, magaalada Muqdisho joogo, lacagtaas ogaanta qaadanayo, muxuu ahaay, wuxuu isku qarash garayaa la yidhi $8,000. Intuu ka keenaa? Meesha uu ka shaqeeyaa la warsaday, wuu diiday. Waay u diida? Maxaa keenay in waxaasoo dhan macnaha uu sameeyo? Ninkaan laga roon waayo, wuxuu u dhuuntaa meelahaasuu u dhuuntaa iyo Xalano dadka joogo. Waa Xalano dadka joogo. Wadanka haddii dowlad uu leeyahay, barlamaan, muxuu ahaay, wasaaradda diinta ayaa shaqeyso. Waxaa la rabaa inay dadkaas active ahaadaan. Dhalinyaradan korkooda macnaha laga adeeganayo inay dadka ama waxay ku fakadaan inay waalid leeyihiin ama inay dowlad leeyihiin, soo maa? Dadkaasaa la rabaa kowga horo. Ila ninkaan nin inuu dibaduhu soo aaday, meeshaasuu ku ciyaal suuqoobay, ku farabaxsaday la dhahay ma ah. Wadankii uu ku dhashay iyo dadkii dhalay iyo ehelkiisii ayuu ku dhex nool yahay. Wax ala wixii markaas lagu arkaayo wax diinta Islaamka lid ku eh haddii ay tahay, Dadka uu ku dhex noolyahay dad Islaam wa, haddana uu ku dhex ragoonooya. Maxaa marka anaga dibadaha joogno aan ka ogaan karnaa ama aan ka warqabi karnaa ama aan xog ogaal uga noqon karnaa? Tuhun tuhun haddii ay tahay, aniga arrimaha oo tuhunka ma galo oo waxaan ku geli karin inaan wax xaqiiq ahoo yacni waxaan afkiisaan ka dhagaysanay. Ilaa hadalka si uu soo duubay waa maqlay, wuxuu yidhi: "Aniga qaniisa ii malaynaysiin, qaniis ma ihi." Wiilal fara badan oo noocaas oo kaleento oo macnaha fara yar yar ahoo gacnaha oo jijilcano ama marada inta ka qabsado saas yiraaho oo muxuu ahaay gacanta saas yiraaho oo way jiri jireen niman ah oo haddana waqtigan xaadirka macnaha qaarkood ay aabayaal yihiin oo xataa ay ilmo dhaleen. Dad noocaasoo ama gabdhala kor ahoo laga yaabo guriga inuu keligiis wiilka ahaa, toddoba gabdhood, lix gabdhood, shan gabdhood ee la dhasheen oo kale, ilma adeertiisii, ilma abtidiisii, gabdhahaas oo dhan cilaanka uu la saaranaayo oo dharka la gagashanaayo oo waxaas sameynaayo, waxaan ficneen waayo. Waalidkii dhalaa la rabaa inay waxaas yac ka dhahaan markuu koraayo. Wuu dhihi waayey jirkiisii bajaq bajaq iyo yacni sasaas iyo nucnuuc kaleentuu yahay. Ma ku xukmi karnaa? Ma dhihi karnaa ninkan meelahaasuu galaa oo waxaasuu sameeyaa? Ma dhihi kari, sababtoo dowladdii meesha ka dhisneed iyo maaragtay culimmadii meesha joogtay ayaa la rabaa arrimahaas oo dhan inay ka jawaabaan. Oo haddii maaragtay waxaan ay rasmi yihiin oo lagu ogaado iyadoo waalid iyo ehel iyo dad iyo loogu aabayeelaynin, shareecada Islaamka macnaha lala maro. Laakiin tuhun iyo hawaanba waxaasoo lacag intuu ka keenaa iyo muxuu ahaay masaajadaas uu u marsan karaa iyo muxuu kareemada u marsan karaa, cidna kuma xukmi karno oo ma dhihi karno oo maluud waaye iyo muxuu ahaay daduu wax ku faafina. Haddii halkaas shaqsi Soomaaliya oo dhan ay ka baqdo, waaw, hanalaga jiro, hanalaga jiro la yidhaha, baarlamaanka dhexdiisa dadaa lasoo istaago yiri in la sharcigan in la macnaha waxaa geliyaan rabnaa, in macnaha uu sharcigan shaqeeyaan rabnaa. Soo ma ahin Sacdiye Firimbi iyo naago waaweyn waxay ay lasoo joogsadeen baarlamaanka dhexdiisa? Haye, dadkaasa aba dowladdii ku jiro waxaasay ololaheeda wadee. Hal wiil oo meelaha warwareegayo haddii maaragtay meelahaas uu u dhuuntane ama dabagal xoogan lagu samayn karo, la ogaan karo, sababto waxa uu sameynayo waa wax waalidkiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkiisa iyo cid kastoo isaga ka warqabto ku wareegsan ay raalli ka yihiin. Waa haddii wax xun qofka uu sameynayo uu public yahay oo loo jeedo, sidee wiilkaada ku garan weysay daqliga soo galaayo iyo meesha uu ka shaqeynayo iyo meesha uu galaayo iyo meesha uu ka baxaayo? Waalid kasta wuu ogyahay. Haddii xataa uu madax banaanaado, macnaha qof weyn oo madax banaan oo gooni u degan oo shaqaysanayo u yahay, xataa arag yani dhaqdhaqaaqiisa way la socon karaan, way ogyihiin. Waalidka ayagaa wax qariyo, waalidka ayagaa ilmahooda raalli uga waxa xun ay sameynayeen. Kooga hore waalidiinta u baahan wacyigelin intaanan yacni tuhun iyo qaylo kaleenta iyo waxaan qaar niman ahoo noocaas ahoo life stylekoodaba iska jijilcan yihiin, iska bajaqsan yihiin, life style macnaha kuma gali karno, kulama dagaalami karno anagoo weli xaqiiq ogeen maxaasaa ugu socotaa, bidix ugu socotaa. Yacni habkaas uu u soconaayo waalidkii dhale markii uu koraayay normal ayagaa uga dhigeen, sidaasuuna bulshada kusoo dhexgalay. Jaamacadaha dhigtaa, intaa dhigtaa, waxaasoo dhan uu dhahooyaa. Hawaanba mishaarka aa qaadanaysa maxaa u sheegi weysay? Haddii kale waxaa tahay qoomkaasaa tahay, sababtoo gacnahaadan way udhuubayin, korkaadan wuu jijilacsan yahay. Ma dhihi karno ilaa lasoo xaqiijiyo, la ogaado, la yiraaho alla waxaan la sheegaya wiilkan way ku cad yihiin, waa kanaa markhaatiyaashii. Qof iska soo hadlay oo yidhaaha anuu ila dhashay saasuu yahay, anuu ila dhashay waa isla nahay, wax lagu aamini karo ma jirto. Waa in si rasmi macnaha meeshaas dowladda ka talinaysa iyo dadkii ninkan dhalay afbuux ay ku caddeyn karaan oo ay dhihi karaan nuucan waaye, waxaanuuna sameeyaa, meelahaanuuna galaa, raallina kama nihin. Maxaa diiday inay iyaga kacaanay dhahaan raalli kama nihin? Qof kasta oo adiga ka ilaasho oo ku nool magaalada Muqdisho, ka ilaasho wadankan. Wadan albaabadiisa ay furan yihiin waa wadankan. Dowlad ma haysto, dad ma haysto, shacab ma haysto. Shacabka yani dowlad xun shacab ma xukumi karto. Shacabka haddii ay raalli ku aheen in dowladdan yani ay damage garaynayso diintooda iyo dhaqankooda iyo awlaadooda, nin ilmihiisi intuu wato dibadaha geysta, jaamacad ay u dhiganayiin, u seefgaraysan yihiin, haddii adiga albaabadaas inuu furo wixii kusoo yaaco dhan ilmahaada ay cunayiin og tahay, waxaa ku taageeraysid ama aa ugu sacabtumaysid, aaday halis u tahay. Marka wallahi magaalada Muqdisho way ka dhex shidan tahay. Haddii intii gabdhihii AMISOM iyo u gudbaayo, yani u dhuumanayo, qofaa maalin maraa saas isoo qoraay, Naciimaha ku dambaabin gabdhaha oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho. Wax yani ashuun lagu edamaayo ma jiraan meeshaan. Nimanka ajaanibka ee imaada Soomaaliya Gabdhaha qaar ka waaweyn oo ka aqli badan ayaa u kala gudbiyo oo u kala geeyo. Waxaana muxuu ahaay meeqaa ilmo laga soo xaaqay, meeqaa uur u yeesheen, meeqaa cudurro ka qaadeen. Xaguu ka yimid cudurka maanta idhisko kusii fidaayo ilaa gobolba gobolka kaleento? Waa laguu keenay sababtoo wadanka albaabadiisiyaa furan, waa lagu soo yaacay. Anaa ku ilaalina, anaa ku yeela, amisoonaan ku ahay, bilowaan ku ahay. Waa lasoo buuxsamay, meeshaa lagu dhex degan yahay, xalanaa lagu degan yahay. Hee, gabdhahaadi inta laga gudbayaa wiilashii loosii gudbooyaa, dhibaato waa. Marka taasoo kaleento maamulka dhinaciisa ayay arrintaas ka socotaa. Ashraf hal shaksi waayo, wax uu maanta Soomaali ka bedeli karana ma jirto. Haddii qandaraas kasta uu soo qaato iyo wax kastaa lagugu siinaa la yidhaaho, haddii waalid soo jeedo iyo dowlad soo jeedo ay meesha ay joogto, wax u qaadi kara ma lahan. Marka waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxshidii. Muuqaalka uma talagelin inaan ku dheeraado, waxaan ugu talagalay keliya wixii aragtidayda iiga aadan in aan ka sheego wiilkaas oo aan iraaho weli xog igu filan oo aan ku iraaho nuucaas uu yahay, dadkaas uu yahay, ma dhihi karo. Tuhun keliya waayo arrinta socoto. Hal qof oo inuu soo istaagay dhahaayo dhab waayo, waxaan anaa ku arkay asoo Xalana galaayo oo kasoo baxaayo oo waxaan weliba lagu sameynayo oo la qarashkan ku qaadanayo, sababtoo ah bangi uu leeyahay, bangiga uu leeyahay lacagaha meeshay kasoo galaan waa ogyahay bangiga. Dhul dowladda adduunya wadamadan hadda haddii bangi aa leedahay lacagta ay iskiga soo daba noqoto, ay iskiga soo daba noqoto, isla markaas bangiga iyo dowladda shaqaa ka wada dhexeyso, waa la ogaanaya maxay tahay lacagtan, yacni ziyaadada oo hoos socoto intay ka imaatay, qofkan wuxuu ku shaqeey, meeshuu ku shaqeey waa la garanaa. Laakiin lacag iska socotaa imaatay, aa imaatay, aa imaatay, bangigii dowladda macnaha iyo dadka iyo dalka daacad muu yahay? Ma ah. Bangiyaha laga wada furtay, xolbaa laga furtay. Wallaahi qof kasta oo magaalada Muqdisho dhexdeeda iyo nawaaxigeeda iyo macal Soomaaliya oo dhan dembi ka sameynayo, inuu dembi ka sameeyo waxa u fududeynayo dadka bangiyada haysto, dadka dowladdan ah dhahayo, ama maamul goboleedyada ama dowlad isku sheega oo macnaha magaalada Muqdisho. Waxaasoo idil shacabka iyagaa doorteen. Haddii aysan rabin oy baawarkooda ay la soo baxaan, hal habeen iyo hal maalin kusoo afjari karaan cid kastoo aan anficaynin. Marka waa idin salaama, muuqaalkaana intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrka.